Baarlamanka, xubnaha sharafta badan ee golaha baarlamanka, madaxweynaha dowladda Puntland, musharaxiinta madaxweyne, musharaxiinta madaxweyne ku-xigeen, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamanka heer federaal iyo heer Puntland, madaxda kale ee kala duwan ee madashan joogta, marti sharafta, haweenka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Magacaygu waa Ilyaas Cusmaan Lugatoor. Waxaan musharax u ahay xilka madaxweyne ku-xigeen ee dowladda Puntland 2024. Waxaan ahay qof ahaan oday soo shaqeeyey, xogogaala, dowladdii Soomaaliya ka soo shaqeeyey, bangiyada dhowr magaalo kala duwan ka shaqeeyey, dalku markii uu burburayna u soo hayaamay Puntland, ka qayb qaatay dhammaan nabadaynihii lagu xasilinayay colaadihii deegaanada ka dhacay oo weliba markaa ay ugu xoog weynayd deegaanada SSC iyo walaalaha Soomaaliyeed ee deriska la ah oo dagaaladii SNM iyo dowladdii Maxamed Siyaad ay maaragtay laga dhexlay. Waxaan ka qayb galay dhammaan shirarkii lagu nabadaynayay dadka walaalaha ah. Waxaan ka mid noqday dadkii deegaanada SSC inay deganaansho iyo maamul uu ka yimaado. Waxaan ka mid ahaa 15kii qabanqaabada ee shirweynihii 2093dii. Waxaan ka mid noqday maamulkii halkaa lagu dhisay la odhan jiray khusuusiga, oo aan u ahaa madaxa maaliyadda ama wasiirka maaliyadda muddo 3 sannadooda, 93, 96. Waxaan ahaa ganacsade dhaqaalihiisa ku tiirsan, ka shaqeeya arrimaha nabadda, arrimaha tacliinta, arrimaha waxbarashada. Waxaan qayb ka ahaa deegaanadaas nidaamkii waxbarashada dib loogu asaasay ee guddiga waxbarashada ahaa ee koobnaa ee iskuulladii ugu horreeyey deegaanada ka furay. Waxaan ahay oday xogogaala. 98dii waxaan ka mid ahaa ergadii. Waxaan horta 93 ka mid ahaa shirweynihii gobolladani ay Garowe lagu qabtay, oo xilligaa la rabay in lagu markay UNOSOM la rabay in lagu aasaaso wuxuun maamul iyadoo deegaanadana SDF ka talinaysa, deegaanadaasna maamulkaas uu xilligaa joogay dadka walaalaha ah sidii loo midayn lahaa. Xilligaas UNOSOM waxay keentay nidaam gobollo iyo degmooyin ah. Waxaan ka mid noqday ergadii lagu aasaasay Puntland. Waxaanay oday aasaaskii Puntland iyo meeshay ka timi og, ka qayb galay doorashadii madaxweynuhu ugu horreeyey, mudane Allah jannayo raxmaa ka waray Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Allah jannayo raxmaa ka waray Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaan noqday oo lay magacaabay agaasimii guud ee ugu horreeyey ee bangiga, anigii Xirsi Caddaysay iyo Goonle. Xilligaasaan dibadda u baxay. Dibadda intii aan u baxay waxaan ka shaqaynayay mar walba nabadaynta, horumarka, iyada oo aan dhowr waddan oo Yurub ah ka soo shaqeeyey, kambaniyo waaweyn ka shaqeeyey. Mar walbana waxaan ahaa oday ganacsi gaara ku tiirsan ilaa 90 iyo 86dii. Shantii sane ugu dambeeya waxaan ahaa wasiirka duulista hawada Puntland. Ballanqaadkii aan halkan baarlamanka markii lana siiyey kalsoonida aan ka qaaday, waxaan ka shaqo galay wasaaraddaas sidii ay shaqo weyn uga qabsoomi lahayd. Muddo bila waxaan ku diyaariyey mashruuc ballaaran oo phase-ka labaad ee airportka Garowe ah oo 40 milyan ah. Markaan madaxweyne Dr. Saciid Cabdulaahi Deni u geeyey oo ku yidhi madaxweyne saxiix, wuxuu yidhi warma bishii baad ku diyaarisay. Waxaan isla Maaraj aaday safar dalka Talyaaniga ah sidii aan u raadiyo mashruucii Boosaaso oo phase labaad laga sugayey, bal in wax laga heli karo. Waxaan ka soo quusannay inuu damaanad iyo ku xidhan yahay bangiyo, waayo lacagtii hore waxay ahayd lacag Soomaaliya ka hadhay deeqaheedii. Waxaa madaxweynuhu iga qaybgeliyey oo igu sharfay wasaaraddii ka qayb galay safarkii Imaaraadka bishii Abril oo isla Talyaaniga aan uga soo duulay. Waxaanu waxyaabihii aanu gudbinnay ka mid ahaa maalgashi, deeq in la helo airportka Boosaaso ah. Waxaa noo suurta galay, Soomaaliya sideedaba waxaa lagu dhisay mucaawino iyo dayn iyo xoogaa deeq, maaragtay maalgashi waa inagu yaraa. Soomaaliya dayn looma qaadi karo, Soomaaliyanu ka mid nahay, waad ogtahay xaaladdeeda. Deeqa waaweynna 10kii milyan ee airportkaas Garowe iyo lagu dhisay jaamacadda Baran baa ugu weynaa waxayna soo galay.
Waxaanu noo suurto gashay inaannu mashruuc maalgashi u helno airportka Boosaaso oo aanu ku kordhinnay 1 kilomitir oo extensiona, terminal cusub oo hadda gebagaba maraya, hotel five starisa, wadda 2 kilomitir iyo badhoo soo gasha, baarkinkii, hangaradii, nalalkii habeenkii. Waxaan kor u qaadnay nidaamka duulis hawadeed ee airportka Boosaaso iyo Garowe intaba. Waxaan isla Imaaraadka intaan joognay aan casuumaad ka helay wasiir ahaan Kuwait Fund oo aan safarkaas geeyey mashruuc 40 milyan ah oo noqday mashruucii koowaad ee Soomaaliya ilaa burburkii ay Kuwait qabato. Waxaa nagaga xidhmay xilligaas, waxaan nasiib u yeeshay iyadoo oo Bayle ka tegey wasiirka maaliyadda ah oo sanduuqa Carabta buu u yimi, laakiin Kuwait Fund laftigeeda la fadhiistay, process bilaabmay. Waxaa nagaga xidhmeen dowladda federaalka in la helo saxeeyo mashruucaasi uu ku dhammaado. Waan mashruucaasina insha Allahu tacaala waa mashruuc yaalla oo maaragtay bisil noqonna doona mashruuca ugu horreeya. Waxaan bishii shanaad aadnay China. Waxaanu isku daynay in loo helo airportkan horumarin. Waxaanu u helay maalgashi, shaqooyinno ku korrayn, shaqooyinka waaweynaan ay bilaabmi doonaan. Bishii shanaad lixaad waxaa noo suurta galay Puntland oo go'doon ka ahayd nidaamka duulista dunida inaanu u helno Ethiopian Airline oo Puntland ay noqoto cudwi dunida ku xidhan. Dunida waa globalization, oo caasimaddii siyaasadeed ee dowladda Puntland oo Garowe iyo caasimaddii ganacsiga labadaba aanu u helnay. Haddaan intaa ka gudbo, waxaanay oday xogogaalah oo Puntland meeshay qaadayba og. Waxaanay oday xogogaalah oo Khaatumo oo Puntland maaragtay reer Puntlandna ay wada leeyihiin, Puntland reer Khaatumana ay wada leeyihiin, Puntland Khaatumana xogogaal u ah. Waxaan ahay ragga u sharaxan dowladda Puntland madaxweyne ku-xigeenkeeda ninka ugu tacabka badan leh ee Khaatumo geliyey. Waxaan difaaceeda ka qayb qaatay shaqadii ugu badnayd oo maalintii labaadba lagu difaacay oo ilaa hadda difaaceedana aan qayb ka ahay. Waxaan gacanta ku hayay 2,000 iyo dhowr boqol oo dhaawac ah oo Garowa la keenay oo ilaa hadda isbitaallada xitaa qaarkood ay maaragtay shaqooyin nooga sii socdaan, waayo dadkii jajabka dheerdheer ahaa gacantaa lagu hayay. Waxaan ka howlgallay iyadoo aan guddi madaxweynuhu magacaabay oo ganacsato iyo wasiirro iyo isugu jira dadkii 200,000 ahaa ee ka soo qaxay daryeelkoodii iyo shaqooyinkoodii. Waxaan ahay oday biriij u noqon kara Khaatumo xulusha waaweyn ee siyaasadeed iyo dhaqan iyo wada dhalasho ee midnimo ay Puntland ay wadaagaan. Waxaan ahay oday isimada iyo maamulka iyo haldoorka reer Khaatumo kalsoonidoodii wata, lana shaqayn kara, lana midayn kara Puntland midnimada aynu ka dhaxallay, awalna wax lagu dhistay, haddana difaaceedii. Khaatumo waa meel reer Puntland ay wada leeyihiin isir ahaan iyo dadka ku midoobay intaba, taladeeda mustaqbal ee lagu dhisayaana ay wada leeyihiin. 6dii February taladii ku unkuntay waxay noqon doonaa mustambeedka ee ka kaaliya dowladda iyo madaxweynaha. Arrintaas infoy gaara noqon doonaa oo shaqadaa qabta. Arrimaha mustaqbalka siyaasiga ee deegaankaasna waxaan isleeyahay oday wakiil ka noqon kara oo xallin kara baa tahay. Puntland 5tii sane u dambeeyey aan ka shaqaynayay, Puntland waxay u baahan tahay horta oday xogogaala oo dadyaqaana oo meesha wax marayaan og oo qofka xafiiskiisa yimaadaan oo war hebel aan la isbarayn bay horta Puntland u baahan tahay. 5tii sannadood ee aan dowladdan ka mid ahaa waxaa nasiib u yeeshay nidaamkii xisbiyada la aasaasayey inaan dadkii shaqadaa ka qayb noqday noqdo, xisbigii siyaasiga ah ee ka aasaaskiisii tiimkii aasaasay ka mid noqdo, guddoomiyihii kumeelgaarka u horreeyey noqdo, xogeyaha guud ee urur siyaasadeedkaa noqdo. Waxaan bahwadaag la ahay oo aanu ka midaysannahay 400,000 ee codaysay iyo 33-ka degmo golayaasha deegaanka la doortay baan ku mateli doonaa dowladda aan haddii madaxweyne ku-xigeen la ii doorto. Waxaan noqon doonaa madaxweyne ku-xigeen si gaar ah arrinta Khaatumo u qaada, arrinta democatisation kale uga shaqeeya. Waxaan ahay oday nabadaynta ku fiican oo ka soo qayb qaatay nabadaynihii iyo xasaraadkii ugu dambeeyey ee tii duleedkeenna ka dhacday. Waxay la tahay xildhibaan Nabadoon Mursal baa chairman ka ahaa guddigaas. Doorkii aan ku lahaa reer Puntland guud ahaan waa ogyihiin. Oday dadku ay ku weyn tahay midnimadiisa, wadajirkiisu baana.
Barnaamijka madaxweyne ku-xigeen barnaamij laguma doorto, barnaamijka madaxweynaha lagu doorto buu la dhaqangeliyaa, wixii ka qabyaa talo ugu daraa. Waxaa noqon doonaa madaxweyne ku-xigeen madaxtooyada shaqada taalla ka kaafiya, ama talo hadday tahay iyo hadday waxqabad tahayba shaqada madaxtooyada taalla. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhahdaan dastuurku. Waxaa noqon doonaa madaxweyne ku-xigeen ixtiraama Dastuurka Puntland, ixtiraama dastuurka waxa uu ku leeyahay. Waxaa halkudhegayga ah midnimo, karti iyo xasilooni siyaasadeed. Midnimadu waa reer Puntland oo midaysan, reer Khaatumo midaysan, Puntland iyo Khaatumo midaysan, Puntland iyo Khaatumo Soomaali la midaysan. Xilligan Soomaaliya waxaa ka jira arrimo waaweyn. Deyntii baa la cafiyey, cunaqabatayntii baa la qaaday, shidaalkii baa arrimihiisu taagan yahay, dastuurkii baa la dhammaystirayaa. Waxyaabo waaweyn oo Soomaaliya saldhiggeedii siyaasiga ahaabaa suurtogeli doona. Waxay marka u baahan tahay madaxweyne ku-xigeen shaqooyinkaa waaweyn haddii madaxweynuhu ku mashquulo dalkan lagu aamini karo, dadkan midayn karo. Waxaan ahay oday dhaqanka saaxiib la'ah, ganacsatada saaxiib la'ah, culimmada saaxiib la'ah, gabdhaha saaxiib la'ah, democratizationka wakiil ka noqon kara. Calaamadan gadayaana waxay tahay Puntland xasilan, madaxtooye xasilan, Puntland midnimadeeda laga shaqeeyo. Hadda isbari maayo oo ka aan ahay dib ugu noqon maayo, waayo halkanaan horay 5 sanana ummaddaan u shaqaynayay. Waxaan rabaa oo idin weydiisanayaa xildhibaanadiinna cusub codkiina inaad siisaan. Waxaan kaloo ballan qaadayaa xafiiskayga.
Mudane, waqtigii waa kaa dhammaaday. Murashax Faarax Cawad Jaamac.
Fadlan aan dhegaysano musharaxiinta. Markan dambe hadalku waa soo badanayaa. Aan.